Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa warar, warbixino iyo dhacdooyin. Waxyaabahaanu falanqeynta ku sameyn doona hadduu Alweyne uu qadaro waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal, saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey howlgallada Shabeellada Dhexe iyo Al-Shabaab oo deegaano cusub lagala wareegay. Barnaamijkan ayaanu kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalligu ka noqdo warbixino iyo dhacdooyinkii ugu waaweyn ee ugu dambeeyey ka taagan dhanka iyo Shabeellada Dhexe iyo 3 bil kadib heshiiskii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Kenyatta, dhinacee ayaa guuleystay? Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa ayana barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono xogo iyo arrimo dhacdooyin arrimaha ku gadaaman. Mareykanku, tallaabada Mareykanka ayaa caddeysay in dagaalku uu Xasan Sheekh Maxamuud iclaamiyey aanu ku koobnayn jiidda hore ee qura. Halkee oo kale ayuu ku kooban yahay ama uu ugu sii jeesanayaa? Barnaamijka ayaanu eegi doonaa. Soo dhowaada. Qodobada ayaan falanqeyn ifaaqidaad ku sameyn doonaa, annagoo markaas idiin soo gudbin doona xogo iyo dhacdooyin arrimaha ku gadaaman. Fadlan ha hilmaamin inaad leeg saarto, la wadaagto saaxiibadaada si ay iyana u helaan warar, warbixino iyo dhacdooyin. Aynu ku bilownay wararkii ugu dambeeyey howlgalka Shabeellada Dhexe iyo Al-Shabaab oo deegaano cusub laga sii qabsaday. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo mideysan gobolka Shabeellada Dhexe ayay markaasi ka dhaqaaqeen, iyagoo markaasi wada dhaqdhaqaaqyo gobolkaasi goobaha ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab laga saarayo. Horumar weyn oo wanaagsan ayay ka sameynayaan dagaalka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan oo ay weheliyaan xildhibaan Cabdiraxmaan Gacal, guddoomiyaha degmada Raagaceele Korneel Masdile, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale ay gaareen tuulooyinka Geefo, Jabadda Carbeed, Biyomadoobe, Dhalow, Gowraar, Galdhabo iyo Imaam Gowrac oo dhammaantood hoostaga degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada dowladda ayaa la wareegay gacan ku-haynta tuulooyinkan kadib markii ay isaga baxeen ururka Al-Shabaab. Gudoomiyaha kooxda waa guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makraan ayaa bulshada ku nool tuulooyinka u sheegay in laga saaray Al-Shabaab, isla markaana looga baahan yahay in ay la shaqeeyaan ciidamada iyo maamulka. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa u ballanqaaday in qofkii soo sheegaa Al-Shabaab meelaha ay ku sugan yihiin xubnaha ka tirsan ururkaasi Al-Shabaab la siin doono abaalmarin. Dhalinyarada laga doonayo inay iska dulqaadaan dhibaatada Al-Shabaabna ku hayso dadka iyo deegaanka. Tallaabada ay qaadeen ciidamada dowladda ayaa imaaneysa kadib markii beesha degto gobolkaasi ay go-aan ku gaadhay inay iska saarto kooxdaasi Al-Shabaab. Ciidamo u diyaarsan habbeeleed oo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa dhowaan laga qaaday magaalada Muqdisho, waxaana loogu talagalay inay xoreeyaan deegaanada ay ku sugan yihiin kooxdaasi Al-Shabaab, oo markaasi dhaqdhaqaagaasi markii koowaadba u bilaabay xildhibaan Xaadoole oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena korneel ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka mid ahaa kahor intuusan xildhibaan ka noqon, kaasi oo madaxweynaha jamhuuriyadda ka helay ammaan aada u ballaaran ka gadaal markii uu si isxilqaan ah markaasi inta badan gobolkaasi Shabeellada Dhexe gacanta uga dhigay, kadib markii uu abaabulay ciidan badan oo lagu tuhmayey oo uu haystay. Haddaba 3 bil kadib heshiis ay gaareen Kenyatta iyo Xasan Sheekh Maxamuud, dhinacyo ayaa guuleystay? Maalmihii ugu dambeeyey ee xafiiska ee madaxweyne Uhuru Kenyatta, madaxweynaha Kenya, waxa uu si weyn markaasi u wacay Xasan Sheekh Maxamuud kana codsaday in markaasi uu soo gaaro Kenya si heshiis ay u wada gaaraan, taasi oo Uhuru Kenyatta iyo xisbigiisa ka caawinaysay in doorashada ay helaan, laakiin way guuldareysteen oo waxaa soo baxay William Samoei Ruto. Haddaba tan iyo markii dib loo furay qaadka meerowga ayaa waxay Kenya ka heshay dhoofintiisa lacag dhan 4 bilyan oo doolarka Mareykanka ah, oo lacagta dalkeeda ah oo u dhiganta lacag ka badan 8 milyan oo dollar. Waa lacagta bilyanka ah midda dalka Kenya ah, Kenya shilling, laakiin cadadaan u dhiganta 8 milyan oo dollar. Madaxa qaadka miraaga iyo dalagyada kale ee warshadaha Felix Matwori ayaa sheegaya in Kenya ilaa hadda ay dhoofisay 1.4 milyan oo kilogram oo qaadka mirowga ah kadib markii labada dal ay ka heshiiyeen dhoofintiisa. Waxaan ilaa hadda dhoofinay 1.46 milyan oo kilogram oo mirow ah tan iyo markii aan dib u bilownay suuqa Soomaaliya bishii Luuliyo, waxaana weli wadnaa wadahadallo lagu kordhinayo tirada maalmaha soo socda, ayuu yidhi Felix Maturi. Kenya ayaa Kiilada qaadka mirowga ah ee Soomaaliya looga soo dhoofiyaa waxay markaasi ka heshaa kiiladaasi 23 malyan. Kenya ayaa kiilada qaadka mirowga ee Soomaaliya loo soo dhoofiyo waxay ka heshaa lacag 23 milyan oo dollar. Qaadka Kenya oo in muddaha laga joojiyey gudaha Kenya ama Soomaaliya ayaa waxay dowladda federaaliga ogolaatay bishii Julaay in lasoo dhoofiyo dalkeeda, kadib wadahadallo ay yeesheen Xasan Sheikh iyo madaxweynihii xafiiska baneynayay ee Uhuru Kenyatta. Heshiisku waxaa ka qayb ahaa in Soomaaliya ay iyana Kenya u dhoofiso kalluunka, sidoo kalena dadka Soomaaliyeed loo fududeeyo dalkugalka Kenya. Qodobadaasi oo weli la fulinin, taasi oo caddeyn u ah in heshiiskaasi ay ku guuleysatay Kenya, balse Soomaaliya aysan waxba ka faa'iidin, inkastoo madaxweynaha cusub ee Kenya iyo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ay dhowaan kulmeen, kulamo kalena ay markaasi dhiman tahay iyo heshiisyo iyo wadahadallo kale oo dheeri ah, taasi oo lagu gorfeyn karayo arrimaha soo aadan iyo markaasi arrimaha iminka istaagsan. Kenya ayaa dhaqaalo badan ka heshay qaadka mirowga ee loo dhoofiyo Soomaaliya, iyadoo hore uu sheegtay beeraleyda qaadka ee dalkaasi in khasaare lixaad leh ka soo gaadhay xayiraaddii ay kusoo rogtay dowladdii hore ee uu hogaaminayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taasi oo dalka ka istaajisay jaadka Kenya, sidoo kalena markaasi heshiis siisay dhinaca iyo Ethiopia. Tallaabada Mareykanka ayaa caddeysay in dagaalka uu Xasan Sheekh Maxamuud iclaamiyey aanu ku koobnayn jiidda hore ee dagaalka. Dowladda Mareykanka ayaa Isniintii Oktoobar 17 ku beegneed waxay kusoo rogtay xayiraad 14 xubnood oo ay ka mid yihiin Khaliif Cadale oo u qaabilsan Shabaab, waa shabakad Al-Shabaab, soo ururinta lacagaha hay'adaha aan dowliga ahayn NGOska iyo samafalka, iyo Cabdulaahi Jeeri oo ka mid ah golaha shuurada kuna shuqul leh kasoo iibinta hubka, dirayska ciidamada, qalabka isgaarsiinta iyo GPS-da dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Shakhsiyaadka la beegsaday waxaa ka mid ah Xasan Afgooye oo uu horey Maraykanku u saaray madaxiisa $5 milyan. Waaxda maaliyadda Maraykanka ku tilmaamtay mid muhiim u ah sii socoshada howlgallada kooxda. Cunaqabateyntu waxay daba socotaa codsigii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Sebtembar 2022 safar ku tegay Washington. Gaaliyaha xogayaha ee markaasi argagixisada iyo sirdoonka maaliyadda Brian Nelson ayaa qoraal ku yidhi: waaxdu waxay diiradda saareysaa carqaladeynta iyo kashifaadda shabakadaha sharci darrada ah ee argagixisada uga howlgala Bariga Afrika. Ganacsiga hubka waa mid markaasi ribix badan oo gobolka Bariga Afrika oo ay colaado kala duwan ka aloolsan yihiin ka dhigtay saldhiggiisa. Hubka si sharci darro ah oo ku qulqulaya gobolku waxaa lagu qiyaasay $1 bilyan, waxaana laga soo daabulaa Libiya, iyadoo lagu kala iibsado inta badan Suudaan, Koonfur Suudaan, Uganda, Burundi iyo Kenya oo ay shabakadaha tahriibku hubka xoog ku leedahay. Walow cunaqabateyntu aysan dhab ahaantii ku filneen in wax ka beddesho khatarta argagixisada, haddana wadahadalka waa wada howlgalka labada dowladood, waa Maraykanka iyo Soomaaliya, oo ugub ah ayaa astaan cad u ah in dagaalku ku koobnaan doonin jiidda hore, balse uu noqon doono mid dhan walba leh, sidii uu horeyba u sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii uu joogay Maraykanku. Waxaa kaloo ka mid ah shakhsiyaadka xayiraadda lagu soo rogay Cabdikariim Xuseen Gaagaale iyo dhowr kale oo dowladdu ku beegsanayso dhaqaalaha ka markaasi kooxda iyo dacaayadaha loo fidiyo. Sanadkii 2021-kii waxaa xayiraad la saaray shakhsiyaad ay ka mid yihiin Abuukar Cali Aadan, Macalin Ayman iyo Mahad Karatey, kuwaasi oo ka wada tirsan hoggaanka Al-Shabaab. Toddobaadkii dhowaa ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku guuleystay in dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo tan Itoobiya iska kaashadaan sirdoonka si loo xakameeyo howlgalka ururkaasi Al-Shabaab ka dhan ah oo aada u ballaadhay labadii sannadood oo uu dalka jiray marxalad kala guur ah, taasoo keentay in kooxdu ay u xaluulato deegaanka Soomaalida Itoobiya. Kooxdu waxaa lacago lagu qiyaasay ilaa iyo $100 milyan sanadkii ka soo galaa ilo kala duwan, iyadoo rubuc ka mid ah 24 milyan ay ku baxdo hub. Warbixin uu soo bandhigay macadka cilmi baarista ee Frankfurt ayaa sheegaya in Puntland ay tahay goobta ugu qarashka yar ee lagu kala wareego shixnadaha, iyadoo Iiraan markaasi u adeegsato maamul goboleedyada xudunta hubka u socda amase ka yimaada Yaman, kuwaasi oo markaasi noqonaya brief ama markaasi waa brief block 24 bisha saddexaad 21-kii.
Sidoo kale doonyo ka yimaada dekedaha Imaaraadka Carabta ayaa kasoo dega xeebaha aadka u ballaadhan oo aan la ilaalin ee Soomaaliya, iyadoo ciidamada badda ee caalamiga ah ay qeyb yar un qabtaan shabakadaha ka howlgasha ganacsiga hubka iyo tahriibinta Yemen ee lagu soo rogay xayiraadda. Waxaa ka mid ah Maxamed Xuseen Salaad, Axmed Xasan Cali, Suleymaan Mataan iyo Maxamed Cali Badaas. Ma jiro waddan keligiis wax ka qaban kara argagixisada haddii howshu ay bilaabeen dowladda Soomaaliya iyo Mareykanku uu caalamku uga gacan geysan waayo, waxna laga qaban mashaakilaadka salka u ah in dhallinyarada ku biirto argagixisada. Cunaqabatayntu waxay noqon doontaa wax kuma ool. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaan kuu dhaafnaa sidaa iyo nabaadiin amaana Allah. Fadlan ku biir oo ka mid noqon daawadayaashii saaxiibada nagu xiran adigoo le garanaya daawade.